Waxaa baaq soo saaray guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka. Baaqa Faysal wuxuu dowladda Somaliland, daneeyayaasha dalka, deeqbixiyaasha dunida iyo dalalka xidhiirka dhow iyo ka fog baanu leenahay uu ugu diray tirada dadka Somaliland kala barhkeedoo 1 milyan iyo badha inay deegaanada bari ilaa galbeed ay soo wajahayso xaalad aad u adag oo saameyn ku yeelan doonta deegaanadooda iyo dunyada ay haystaan. Dadka noocaasa ee diihaalka iyo diifta nololeed ee laga deyriyey soo wajahayso, ninka uu hogaamiyahe kitaabka ugu dhaartay ee yidhi dalka waxaan ku xukumayaa cadaalad, sinaan iyo hantida dhexdooda taalla xilyo xoolaba inaan si xaqa ugu qaybiyo, hamigiisa ugu weyne uu ka fikirayaa waxa weeyaan daaruu galo iyo dhismaheedii oo iyaduna ku kacaysa 70 milyan oo dollar. Hogaamiyayaasha dunida ee dareenka daleed iyo dadeed ee diineed ku jiro waxay ihtimaamka siiyaan duunyo urursi maaha, waa daryeelka dadkooda ay mas-uulka ka yihiin. Waxayna daliilu tahay hogaamiyaha maanta talada dalka hayaa inaanay danayn shacab qalbigiisa ayna ku weyneyn, daara dhishasho iyo duunyo urursi ay qalbigiisa.